Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo xoogan oo ka dhacay huteelo iyo kiniisado ku yaala waddanka Sri Lanka, Madaxweyne Farmaajo oo uu jawaabay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ka dacweeyey beesha caalamka, iyo weliba dabka kacay baqaar hubka lagu keediyo oo ku yaala gobolkaasi Mudug. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, qaraxyadaas oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen, waxaana ciidamada qaraxa lala eegtay xilli ciidamadu ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiib ayaa sheegaya in qaraxa ka dhacay ay ku geeriyoodeen ku dhawaad lix askari oo ciidamada ka mid ahaa, halka kuwo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Qaraxa ka dhacay Sabiib ayaa la sheegay inuu haleelay gaari dagaal oo ciidamada ay la socdeen, waxaana askarta dhaawacantay la sheegay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin qaraxyada lagula eegtay Shabeellaha Hoose, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegatay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxuu kaga hadlay caburinta lagu eedeeyo inay ku hayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta inay xoog u adeegsato shacabka, balse taasi ay tahay waxba kama jiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wuxuu sheegay in amarka dowladnimo uu yahay in markii la doonayo in dhaqaalaha horumarin lagu sameeyo laga fogaado musuq maasuq, taasina ay hormuud u tahay la xisaabtanka dowladda. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadka kale ogaadaan maxaan xoog ahayn, maxaase xoog ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa muhiim ah in dadka kala ogaadaan maxaa xoog ah, maxaasena xoog ahayn. Marka aad musuq maasuq la dagaalamayso, waxaa dhacaya waxyaabo badan. Waxaan ballan qaaday inaan ciidamada dib u habeen ku samaynayo, waadna aragtaan inaan ani iyo madaxweynaha weli wada joogto, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inay ballan qaadeen waxyaabo badan oo ay uga horeyso inay wada shaqayn doonaan, welina ay waddadaasi ku socdaan, sida uu hadalkiisa u dhigay Xasan Cali Khayre. Wararka ka imaanaya deegaanka Docol ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in uu gubtay baqaar hubka lagu keediyo oo ku yaalay saldhigga dhexe ee deegaankaasi. Dabka ayaa bilowday waa berigii saaka, waxaana lagu waramayaa inaan la ogeyn waxyaabaha ka dambeeyey inuu dabka ka kaco qol ku dhex yaala saldhigga deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Docol Axmed Xuseen oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in muddo lala tacaalayo daminta dabka ka kacay qaybta kaydka hubka ee saldhigga deegaanka. Wuxuu sheegay inaysan haysan dabdamis wanaagsan oo ay dabka ku damiyaan, waxaana dabka uu faafay kadib markii laga baqay in hubka qolka ku jira ay qaraxyo sameeyaan. Cabsi xoogan ayaa deegaanka ka jirta, waxaana socda dadaalo ay wadaan dadka deegaanka, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa sheegaya inay weli socdaan kulamada ay magaaladaasi kula yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, taageerada beesha caalamka, arrimaha siyaasadda iyo khilaafka dowladda ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee looga hadlayey shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Wararka Anelino ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay caalamka ka dalbadeen roadmap ku aadan hanaanka doorashada dalka ka dhacayso sanadka soo socda 2020-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowladda ku dacweynaya beesha caalamka ay yihiin kuwa doonaya in ay dowladda dumiyaan. Waxa uu sheegay in mucaaridnimada ay wanaagsan tahay, laakiin ay in beesha caalamka la isku dacweeyo.
Ay tahay dowlad dumin iyo faragelin shisheeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dad badan ay u malaynayaan haddii beesha caalamka aysan taageerin dowladda in aysan dowladda dhaqaaqi karin, dad badanna ay isdhiibeen. Dumin ayaa jirta marka laga hadlayo dowladnimada, geedka jiridda laga gooyo oo xasilooni loo diiro oo la bilaabo khalalaase siyaasadeed oo dowladda in la bedelo oo inta beesha caalamka loo tago lagu dacweeyo, taasi dumin weeye. Caqabadaha na haysta ayaa ka mid tahay faragelin shisheeye ayaa jirta tan iyo muddooyinkii dowladnimada burburtay, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Dadka dowladda kasoo horjeeda ayuu sheegay inay yihiin dowladdumiyaal, aysan ahayn mucaarid sax ah oo kala aragti duwanaan ku shaqeeya. Inkastoo madaxweynuhu aanu cidna si gaar ah uga carabaabin, haddana hadalkiisa waxaa laga dareemayaa inay jawaab u yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi, halkaasoo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug ay kula shirsan yihiin beesha caalamka. Sidoo kalena siyaasiyiin xilal soo qabtay iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ayaa iyana shir ku leh magaalada Nairobi. Khasaaro badan ayaa ka dhashay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Colombo ee caasimada dalka Sri Lanka, waxaana qaraxyada ay gaarayaan ku dhowaad lix qarax. Qaraxyada ayaa ka dhacay saddex magaalo, waxaana ku dhintay ku dhowaad 120 ruux oo ku sugnaa kiniisadaha iyo hoteelada ku yaala magaalooyinkaasi. Saddex hotel oo ku yaala bartamaha magaalada Colombo ayay qaraxyada koowaad ka dhaceen xilli dadka ay u dabaaldegayeen ciidda Masiixiga. Sawir la soo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay dhiig fara badan oo daadsan mid ka mid ah kiniisadaha la weeraray, waxaana la rumaysan yahay in dadka wax ku noqday qaraxyadaas ay ku jiraan dalxiisyaal shisheeye. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa shacabka dalkaasi ka codsaday inay isdejiyaan, isaga oo sheegay in ciidamada ammaanka ay dadaal badan wadaan. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi qaraxyada ah, iyada oo ay horey u jirtay inay rabshado dhexmareen muslimiinta iyo dadka aaminsan diinta Buddhistaha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.